Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo askartii haysato baarlamankii maanta wejigiisa waad arkaysa suu yahay. Meeshaasi waa meeshii dulmiga iyo makriga iyo khawanada iyo khaa'iniinta ummadda Soomaaliyeed haadaanta ka riday, dowladnimadeedii haadaanta ka riday, dadka Soomaaliyeed kala diray. Waa meesha fariisimaha u ah. Ilaahay dulmigii ay ummadda Soomaaliyeed kuwani ka galeen, Ilaahay waa dhadhansiiyey, way dhadhamiyeen. Si walboo loo dhadhansiiyeyna waa la dhadhansiiyey. Maanta waxaynu arkaynaa Professor Samatar la ceyrsanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qori lagu hay ma soo geli karta la leeyahay, gabar kaloo dhahaysa "Anigu boowe, anigu boowe, Daarood baa tahay, ma soo geli karta." Been aadaa, been aadaa, been baad sheegaysaa. Daarood, Daarood dalkuu leeyahay, Daarood Camar buu leeyahay, baarlamankuu leeyahay, laakiin you pay the price. Waxa adigu aad abuuratay baad midhaheedii guratay. Adinkaa dalkii inka fadhin waaye, adinkaa dowladnimada inka fadhin weyday, adinkaa Aadan Madoobe oo daalim ah oo ummadda Soomaaliyeed cunay oo dowladihii kala diray oo kutaab gaablow ah doortay. Adinkaa Xasan oo 72 xildhibaan madaxa ka jaray oo Saado Cali iyo xildhibaan Madeer ay ku jireen, adinkaa doortay. Xaabaqaad dhul cun ah, dad cun ah, adinkaa doortay, adinka ayaa doortay, adinkaa doortay. Annagu shaqo kuma lihin, cinqaabteedina waa idin haysaa. Wiil yar baa baawar buluisa inku horgoynayo, ma dhaqaaqi kartaan. Adinkoo indhihiina shan yihiinna waa laydinku dul ansixinaya. Maxaad samayn kartaan? Haddabaan talaan idin hayaa, taladaa iga qaata. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, intaad istaagtaan, "Ilaahayow, Ilaahayow, madaxweyne caadilah annagoo haysano oo dalkii dadka u fiican oo ciidanka noo dhisay oo dalkii noo dhisay oo dunidii meel naga saaray oo Soomaali qurux badan oo ifaysa noo sameeyey ayaan, Ilaahayow, khabyaalad iyo musuq maasuq iyo laaluush iyo tuugo ka doorannay. Ilaahayow, dalkeennii waddaniyadiisii baan jaajuusnimo ka dooranoo Imaaraadkan arrimahoodii fulinay. Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi, Ilaahow nacafi," inaad tidhahdaan. Ummadda Soomaaliyeedna cafis weydiista. Tani waxaa kusii noolaan kartaan maa doctor baa tahay, professor baa tahay, baarlamankii aad ka tirsaneyd baa lagu dhex garaacayaa. Firimbi waad wadataa oo firimbigan 2023-kii 21-kaa wadatay, maantana ma wadataa. Firimbiga maxaa shala u qaadatay? Soo inaad ka baxda ma ahayn? Maxaad hadda u wadataa? Adeer macaana, roobdoon baa linkaga baahan yaha, banaanka soo istaaga. Bal xagga fiiri, roob la fiiri, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka jooga basaboorka loo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, maanta waa la garaacayaa. Samatar waa la garaacayaa. Madaxweynihii ay dulmiyeenna ummaddii Soomaaliyeed ee shacabkii uu maamulayey ba, hadduu casaye ahaan lahaa, hadduu tujaar ahaan lahaa, hadduu sandaqad ahaan lahaa, hadduu bajaajla ahaan lahaa, hadduu krishboy ahaan lahaa, hadduu cajiinla ahaan lahaa, hadday caanageel muufoolay ahaan lahayd, 25 senti iyo $1 waxay hayeen bay intay iskugu geeyeen bay qasrigaa quruxda badan oo ad aragtaan u dhiseen. Cadaalad Ilaahay waay. Adinkuna maxaad doorateen? Tuug idin dhacay, idin cayrsaday, baasuukayn ku dhuftay, guryihiin ka balliqaystay. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiisu taagan yahay, qabiilkiisi waa baaba'ay, reer ahaan jifadu ka dhashay maanta cayr waa wada homeless baa laga wada dhigay oo waa la baabiyey. Cayr waa homeless maanta. Khayrra maanta wuxuu baasaboor u leeyahay gabar adeer yaho barartay oo xanuunsan buu baasaboorkii diblomaasiga looga diiday u leeyahay. Halka abaabul Talyaaniga ku aaday odayga ina Samataraha shalay sidii eyga u qaylinay, waa ka maanta la garaacay, la cayrsanaya. Danigii shalay iswaalay, walaalkeen Dani, walaalkeen Saciid Deni ee shalayta laga fariisan waayo, waa kan halkan Diyaano fariinta usoo dhiibaya, qaylinaya. Dhammaanteen marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Kullu ibni Aadam khataa'uun wa kayrahum tawaabuun." Bini aadamku waa qaldamaa, laakiin waxaa ugu qayr badan kuwa ka soo noqdo oo ii toobad keeno. Ilahay aan u toobad keenno. Ilahay baan dembi ka galna, care Ilahayna waa nagu dhacday.